Mahadsanid, Maxamuud Cabdi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Kenya ayaa cara xooggan ka muujisay howlaha ay Norway ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay in Norway ay heshiis la gashay Soomaaliya, kaas oo shidaal looga qodayo xeebaha u dhow xadka waddanka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale la xiriirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegtay in arrintan ay halis ku tahay amniga gobolka Geeska Afrika. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo diiday magaciisa in la xuso ayaa waxa uu sheegay in Norway ay caqabad ku tahay xiriirka dowladaha dariska. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xaqiijiyey in Kenya aysan ku faraxsanayn shirkadda shidaalka Norway ee loo yaqaano DNO oo qandaraaska ku qaadatay shidaal baarista badda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inay leedahay xeebta dalka u dhow ee xadka waddanka Kenya. Kenya ayaa horay rajo xumo uga muujisay dacwadda ka socota maxkamadda cadaaladda ICJ. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxa sababay geerida madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Maxamed Mursi, oo maalin ka hor ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Qaahira. Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, oo taagnaa maxkamadda ayaa joogga ka dhacay ka hor inta aan loola cararin isbitalka oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Mursi oo la aasay Talaadadii shalay ayaa waxa uu ka mid ahaa hoggaankii sare ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalkaasi Masar, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah ay u soo doorteen shacabka sanadkii 2012-kii, iyadoo sanad kadibna milatariga ay afgembi ku sameeyeen. Geerida Mursi ayaa waxaa looga tacsiyeeyey waddamo badan oo ku yaala caalamka, iyadoo masaajidyada waddanka Turkiga dhammaantoodna shalay lagaga wada tukaday salaada jinaasada. Hogaamiyaasha Maleysiya iyo Qatar ayaa iyaguna ka qayb galay tacsida Mursi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqday in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo waxa sababay geerida Mursi. Marxuumkan ayaa qoyskiisa iyo qareenkiisuba waxa ay sheegeen in loo diiday adeegyadii caafimaad ee duruuriga ahaa in uu helo muddadii 6da sano ahayd ee uu xabsiga ku xirnaa. Baaqa ka soo baxay Human Right ayaa waxaa ku xusnaa afhayeenka Qaramada Midoobay, Robert Colville. Ugu dambeynna, xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay in aysan doonayn in ay aragto dagaal dhex mara dowladda ay dariska yihiin ee Turkiga. Sidaasina waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dowladda Ankara ay sheegtay in ciidamada Suuriya ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib ee waddankaasi Suuriya. Xukuumadda Suuriya ayaa tan iyo sanadkii hore waxa ay dadaal ugu jirtaa xoreynta deegaanada ku yaala gobolka Idlib, iyadoo taageero ka helaysa militariga Ruushka. Saddexda dal ee kale ah Suuriya, Turkiga iyo Ruushka ayaa dhowr mar kulamo ka yeeshay qaabka loo wajahayo dagaalyahanada ku sugan gobolka Idlib, iyada oo la eegayo malaayiin ruux oo rayid ah oo ku nool gobolkaasi, walow ay ku guuldaraysteen in heshiis mid ah laga gaaro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 300 oo ruux oo rayid ah ay ku dhinteen duqaynta diyaaradaha Ruushka ay ka wadaan gobolka Idlib tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore. Gobolka Idlib ayaa dhaca waqooyi galbeed ee waddanka Suuriya, xadwadaagna la ah dalka Turkiga, waxaana ku sugan dagaalyahanada mucaaradka oo 8dii sane ee lasoo dhaafay dagaalka kula jiray Suuriya. Warkii uu qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo barnaamijka oo dhammaystiran.